ina Cumar Geelle inuu dadka leeyahay tunta oo heesto. Heritage baan sameynaynaa buu yidhi iminka, oo qaar meel maxay ahayd inay riwaayad isagu leeyahay, isaga iyo islaantiisu leeyihiin weeyaano. Intaan annagu heestayno, Xasanow, en boodboodayno, uu nawaalayo. Bishii iminka December na soo dhaaftay waxaa Abidjan Tomi Tayaro uu ka furay maxay ahayd inay meel maxay ahayd inay isagu leeyahay u bixishay Nico Soil. Nico Soil waxaan u malaynayaa guryo iyo arrimo iyo waxaas in uu ninkaasi uu ku jiro. Arrimahaasina waa waxyaabaha kaa yaabinaya waxa weeye, bal ila daawada, ila daawada ninkaasi maxay ahayd inay sida uu u tamashlaynayo, uu u moogtahay u baadhinayo. Waxaa la joogta maxay ahayd inay xataa gabadhii ina Cumar dhalaa meesha ku jirta. Annaguna waxaana laga leeyahay heesa oo 10,000 qaata, 5,000 qaata, fanaan baad noqon doontaa. Waxaa laga tamashlaynayaa hudheelka lagu sameynaya waa hudheel moogtahay Faransiisku leeyaho. Waxaan umalaynayaa kuwan maxay ahayd inay five starke Fairmontka inay yihiin baan umalaynayaa. Waa nacam, habeenkaa qura aatay lacag haddii shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti lacagta xaggaa ku baxaysa, Xasanow, habeenkaa qura aatay la siin lahaa dhalinyar, waxaa loogu samayn lahaa camal baa loogu qaban lahaa camal. Ninkaasi waddanka inta annaga heesa buuna leeyahay heesa. War annagu ma dad waxaan nahay maxay ahayd camal aanu lahayn? Carruurtan ma carruurtan waxbarasho maa la baro? Carruurtan camal maa la baro? Sa guriyeynta loo dhisa maa la baro? Ma la baro sida maxay ahayd inay waddankan horumarkiisa loo sameeyo maa la baro? War carruurtan maa la baro kooraanka? Carruurtan maa la baro maxay ahayd inay biyaha saa looga shaqa sabadaha biyaha saa loo dhigo muulashan kartisiis muulal baa looga baxay, Xasanow. Muulasha si maxay ahayd inay ay u dhigaan u hagaajiyaan maa la baro? Jaamacadaha inta ciyaalkii haddii jaamacadihii aad diri weydo, ma lacagta aad halkaa lagu tamashlaynayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, lacagta xaggaa lagu tamashlaynayo maxaa loo waayey in loo sameeyo carruurta Jamhuuriyadda Jabuuti macallimiin loo keeno, jaamacadda loo moogtay loo tayeeyo oo carruurtan ay bartaan? Markay wax bartaanna lacagta ninkan la siinayo iyo Faadimo iyo haybadiyo ay ku tamashlaynayaan iyo Khadre iyo carruurteedu ay ku tamashlaynayaan, ma loo sameeyo goob ay carruurtan maxay ahayd in wax ku qabsadaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasanow, fanka aad iyo aad baan uga xumahay. Meel fiican fanku fiican yahay oo waa sugaanta, wax wuxuu soo nooleeyaa. Dad aan fan lahayn dad jira maaha. Civilization qolo walbo inay yeelato fan, laakiin ma dadkii oo dhan baan ka wada dhignaa fanaaniin? Ma wada heesaan idhahnaa dadku? Aawe injineeradeeni? Aawe kuwii dhigayay maxaa idhahnaa dekadaha noo dhisay? Aawe, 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 aawe? Marka inta aan tamashlaynayna, Xasanow, ninkaasina waa nin noomu imanoo noomu boobin. Lacagta shandadaha lacagta ayaa ugu guray u buuxiyey waa ina Cumar Gelle. Xumaanta uu qabo waddanka weeyaan, waa xumaanta uu qabo dadka reer Jabuuti, waa xumaanta ay noo qabaan. Heritage waxaa la keenay niman youtubero oo moogtahay dee Moriana ayaa la keenay, niman calooshoodu shaqaystaa oo waxbana aan ka gelin YouTube-ka ka suga maxaa inay $100 $200 baa laga bixinayaa. Hudheello la seexiyey, Sharatorio la seexiyey, Kempinski laga bixiyey, kiiba maalintii qura la siinayay 2,000 $3,000 la siinayay. Lacagay intee laga siinayay? Nacam, aqoonta ay ku leeyihiin waa maxay ay ku helaan waxaas? Qaar baa YouTubada lasoo fadhiisanayo oo dad reer Jabuuti oo halgamaya caayigoon maqlayay, ay kamid tahay Fadiic Muuse Bukaaco oo lagu siiyey lacag niman maxay ahayd inay ka yimideen wadannada jaarka. Xasanow, war doqonnimadana haysataa waxa weeyi waa mid aanan aan isweydiiyey sometimes, maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu dhacay? Miyaanan dhiig lahayn? Miyaanan dad war waxaan leenahay xadaarad baan leenahay, dad jiraan nahay. Waddankaas ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta saa loogu tamashanaya lacagta rag baa sameeyey. Kartisiis baa lagu yeelan jiray maxay ahayd inay miitingyada, Xasan, oo saa warka ku haysid adaa waad u taagnayd intooda badan. Marka waxa weeye waa burburkii dhanna, waa burbur maxay ahayd inay dad dhan burburkoogi weeyaan, waa civilization dhan, dad dhan baa burburaya. Carruur gabdho yar yaroo marka la keenayo iyagoo xijaab sita la keenayo, marka laleeyahay heesa laleeyahay maalinta maxay ahayd inay ay kasoo gaadho meel saran heesaa kasoo gaadho, xijaabka laga tuurayo, timaha kuwaafeer loo geynayo, xamarada oo gabadha arrin xijaab bay ku noqon doontaa. Marka Xasanow, Arrimaha Jamhuuriyadda Jabuuti marka aan ka sheekeynayo shucuur gooniya ay leedahay. Sababta waxa weeyaan nin doqona oo aqli lahayn oo lahayn maxay ahaydeen aragti dheer oona lahayn war waddankani dadkan aad leedahay waan maamulayaa eed xoogga meesha ku haysatid maxaa u dambayn doona mustaqbalkoogu waa maxay? War dadkan waa dad islaama, dadkan waa dad maxay ahayd inay shalay toole ku heshiiyey inay wadaan maxay ahayd inay qaran ay samaystaan, ay qabiil ka tegaan, inaad qabiil dhex wadid iyo qurun, inaad carruurtoodii baabisid. Kuwa ay hadday baabeen ma carruurta dadka kalaa ka baabiinaysa? Xoolaha xaaraanta ku baabeen, xalaal cun inta adiga Ilaahay moogta oo kugu talagalay qaado ina Cumarow. Maxaa waxa weeye dee haddaan xaggan iminka aan ka hadal isdhinaano Xasanow, waa calool xumo, calool xumo aanan moogtahay.
Ma dhamaanayso.
Aad marka aad arrimahan aad aragtid daliil baa kugu soo joogsanaysa. Dadkaagii ood arkaysid, carruurtii yaryareed oo arkaysid oo waxbaan aan haysan, iskuulladii aan tegi karin. Iskuul baa jira aan shaashadda soo dhigi doono, macallimiintii ma joogaan, gaardiyaankii baa ul haysto carruurta fadhiisiinaya. Isna wuxuu ka sheekeynayaa niman maxay ahayd inay ajanabiya oo waddanka shaqaba ku lahayn baan lacag siinayaan oo ugu yeerayaa kaalee tamashleeya ka odhanaya heritage waxaana loo jeedino lacag intee lagu bixinaya. Nacam, waxa weeye dadka Jamhuuriyadda Jabuuti maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Ma nin qura aatay baa sida annaga moogtahay noo galaya? Ma nin qura oo weliba waddanka shaqaan aan ku lahayn. Marka insha Allah ma raba inaan in badan aan igaga qaato waqti badan ee kulleyba waxaan u dayn doonaa Xasan iyo walaalkii Khadiir.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaanle Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaya. Kolley barnaamijkuna waa toos, Jabuuti toosna wuu ka baxayaa. Waxaan ini weydiinayaa su'aal yaroo gaaban baan dhex dhigayaa adiga iyo abweenka. Su'aashaasoo ah horta qofku bini'aadanka ceelna iniima qodno, qofna iniima maqna. Jabuutina waad ogtihiin mid 46 sannadood ayay dadka reer Jabuuti ay cakiran yihiin, ay cadiban yihiin, ay dhib ku jiraan, hadday tahay xaggii tacliinta, hadday tahay xaggii horumarka, hadday tahay xaggii maxaan ku rahdaa Jabuuti oo aad u liidata oo dalkii biyo badan ay dhex socdaan, biyihii iyo roobka daad ogeedeen iyo ilaa imika buuxa, dhibaataduna aad bay u fara badan tahay. Marka waxa weeye Ayaalow, su'aashaa ku weydiinayo, bal sidee looga bixi doonaa, sidee looga bixi doonaa, loo dhaafi doonaa, loo gaari doonaa wakti wanaagsan oo ummadda reer Jabuuti hadday YouTube, qolada YouTube ka tahay oo hadda nagu cusub oo haddaba welibana sidaad carabka ku dhifatay amba sidaan resource ka arkay inayba noo soo fadhiistaan iyagoo Jabuuti jooga ay nacaayaan, waa wax laga yaxyaxo, ma fahamtay? Laakiin ayaa inoogu wacan, ayaa isxoreynaya, ayaa dhibaatada ka baxaya ummadda reer Jabuuti. Waxaan leenahay Ayaalow, su'aashaa ku weydiinayo, haddii gumaysigan maanta haysta ee shabahaya ee ummadda reer Jabuuti dhibay, haddii ummadda reer Jabuuti iska qaban waayeen, waxa iyo wax lamida ma imanayaan mise ma imanayaan?
Abwaankaan horta u dayn insha Allah, kusoo dhowo abwaanka.
Ayaale
Ha, maxaad Xasan su'aasha ma maqlayn, waa yar baxeen.
Ayaala ha ku horeeyo, ayaala ku horee.
Waayahay, waxaa na weydiiyey Xasan, waxaa jirta maxay ahayd inay in aan ku jirno wakti adag, waktigaa adagna waxaa maanta noo weheliyaa in naloo soo karaystay niman youtubera iyo niman kaleba naloo soo karaystay oo la leeyahay dad halgamaaya, dad iyagu siyaasiyiin oo mas'uuliyiin siyaasiyiina shaashadaha u soo furaysto caaya. Xataa dadkaasina caayaya waxay fadhiyaan Jabuuti dhexdiisay ka soo duubayaan, internetka Jamhuuriyadda Jabuuti bay soo isticmaalayaan. Waxyaabahaasina waxaan ku aragnay dowladdii kilikaan ku aragnay, maxay ahayd inay markuu joogay Cabdi Iley in waxyaaba caynkaasoo kale la samayn jiray. Sababta ay ku timid taasina waa wuxuu arkayaa dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta hadday tahay qurbo joogto, anu waxaan odhan karaa 90% maanta way israacsan yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti 90% way israacsan yihiin. Inta waxaan ka hadlayaa iyagu qalbiga iyo niyadda raacsan in ninkanu meesha uu ka tago, in ninkan dhibtiisu ay wada gaadhay ee rabto inuu ka tago. Marka sidee baa looga baxayaa? Maxay ahayd inay waktiga adag sidee looga baxayaa? Marka ugu horeysa anigu waxaan leeyahay horta waxaa jirtaa Dhowr siyaabo, dhowr dhibaatooyin. Dhibaatooyinku horta way badan yihiin, laakiin inta ugu waaweyn aan u arko, Xasanow, ee maanta aan u baahnay inaan ka gudubno, ee ugu horreyn number one waxa weeye, war waddankani shalay toole nin qura ma xoreyn. Way jireen waqtiyadii halganka, way jireen niman la shaqaysanaya gaalka, isagaa ka mid oo in Cumar baa ka mid oo gaalka la shaqaysanaya. Way jireen niman dadka dhex socda oo iyaguna halganka aad wadid halgankaa garab wada. Way jireen qabiilo badan oo diidanaayna gobonnimadaan helno. Xataa waxaa jiray dad iyagu maxay ahayd inay halganka ku jiro oo la laayo la dilay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xarbi, si halgankaas uu jirin oo usoo noolaa. Maanta tii oo kale ma la samaynayaa? Ma jirta? Haa, way jirtaa. Dad badan oo iyagu halgamaa ahaayo, siyaasiyiin halgamaa ahaa, waa laga takhalluso, waa la ogyahay. Dad kale oo maxay ahayd inay waxay ku bixeen gacanta, waxay ku bixeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukunkiisa, rejiimkiisa bay ku bixeen. Maanta dad iyagu waxaa soo baxay, siyaasaddii Jamhuuriyadda Jabuuti way isbedeshay, waxay isku bedeshay marxalad ay isku bedeshayna waxa weeye, waxa nasiib aan u yeelnay fursado. Waxaa soo baxay social mediagii, waxaa soo baxday barihii bulshada, oo maanta dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti xidhiir weyn baa ka dhexeeya. Ninka maanta jooga Tajoora halka ugu dambaysa, Oboqa halka ugu dambaysa, Carta halka ugu dambaysa, maanta codkaagaa gaaraya. Wuxuu leeyahay ninkii Xasan waa kan, ninkii kale waa kan, hebel hebel kale waa kan, wuu arkaya. Taasina waxay keentay in dadkii meel qura ay ka soo jeestaan. Marka maxaa dhacday? In dagaalkii aan uu nugula jiray, maxay ahayd inay rejiimkii Ismaaciil taliskiisi inuu isku bedelayo dagaal baraha bulshada oo uu rabo in uu la dagaaltamo dadka iyagu maxay ahayd inay baraha bulshada ka maxay ahayd dhaqdhaqaaqyo ka sameeyo. Waayahay, maxaa markaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Shalaytoole markii Xasano oo nimanka siyaasiyiinta jeelka la geynayey, isagoo gabood lagu sii wado ayaan arkayno oon odhanaynay war waa la xidhay hebel hebel, majliskan ku qaylaynay, waxaa la xidhay, waxaan odhanaynay Allah u naxariistay Aadan Roble waa la xidhay, jeelkaa la geeyey. Daaf baa la sii wadaa, maanta waxaa la sii wadaa hebel kalaa la sii wadaa, annagoo majliska fadhina. Laakiin maanta ma jirtaa tii oo kale? Ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Waxaa jeelka ku jira maanta niman iyagu maxay ahayd inay siyaasiyiina amba mas-uuliyiina amba niman ciidanka ka mid oo uu ka mid yahay Fuad Yuusuf Cali oo moogtay. Tii way jirtaa. Laakiin ma laga hadlayaa maanta oo maan ka hadlaynaa? Haa, waanu ka hadlaynaa. Dadku sidii berigii hore ma yihiin, maaha dadku sidii berigii hore. Waa la soo jeedaa xilliga ay dhacayso, xilli lagu dhaqaaqayo isaga laftigiisu ma garanayo in Cumar Geelle waa wuxuu xoolo badan maanta waxay kaga baxdaa. Shalay tool xoolihii ka baxayey in ka badan baa ka baxdo, waxay kaga baxdaa siduu ula dagaaltami lahaa dadka hadlaya, sidayna u soo gaadhin waddanka dadka maxay ahayd inay dhexdiisa jooga, qofka dibadda jooga ee ka hadlaya arrimaha ka soo gaadhin. Marka marxaladda ugu horreysan u baahana inaan ka gudubno waxa weeye, war aan hadallo. Hadalku wuxuu keenayaa in hadhow toolo dhawaaqus wada gaaro. Haddii nin walba gurigu ku xidhan yahay oon wada qaylino, oon wada qaylino, la wada dhawaaqo, Xasanow, dadka oo dhan baa hadalku gaaraya. Hadalku muxuu keenayaa, Xasanow? Qofka hadlaya iyo qofkaanan hadlayn, qofka hadlaya wuxuu kaga fiican yahay qofkaan hadlayn. Qofka hadlaya waa laga cabsoonaya, qofka hadlaya waa laga waabanaya. Aygu marka uu wah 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 albaabka ka yidhaahdo, waa laga didaa oo laga carara. Laakiin hadduu ay aamusan guriga kuu fadhiyo, gurigaa lagama cararayo. Marka waxaan leenahay war dhawaaqa aan bilowno, dhawaaqaynu haystaaba hays gaaro. Waa kow. Talabaad een u baahan nahay, qasab maaha inaan meel ka soo wada jeesano, qasab maaha inaan samaysano maxay ahayd inay wax maxay ahayd inay lagu wada ogoliyo isku wada waafaqsan yahay. Waan jecelahay, Xasanow, laakiin qasab maaha. Nin walba waxaan ka soo horjeednaa waa talis isagu ku xududaysta meesha. Ethiopia maanta maxaa kala furfuro saa u galay Ethiopia? Waa Oromadii waxaan ka bilowday, waa nin qoomiyad walba way kacday. Markay qoomiyad walba kacday, maxaa dhacay? Xisbigii uu haysta Meleste xooggu weynaaye meesha ku adkaaday ee xoolihii Ethiopia wada liqoo dhan uu burburay. Marka waxa weeye, haddaad tahay qoomiyadda aad doontid ka soo jeed, qoomiyadda aad doontid ahaw, qoladaad doontid ahaw, wiil, gabadh, cananuug, ciroole, war meesha aad joogtid adigu ka soo qaado xamaantaada, soo dhaqaaq hadashayaa. Waxaan u baahannahay inaan jebino, waa inaan deerkan jebino. Sababta waxaana haysta waxa weeyaan, Xasanow, Ninkii heesayay marka laga yidhi gunnaan ku siinayna, lacag baan ku siinayna, uu leeyahay lacag baan ka qaataayo kama soo horjeesan karo. Maxaa yeedanay Ismaaciil Cumar Geele sheekhii miskiidka ku xadiisayey ee dadka wacdinaya markuu yidhaahdo kama soo horjeesan karo, lacag baan ka qaataa. Marka maxaa ahayd inaad maqashid yarkii yaraa dikada socday yidhi waan hadhadlayaa, 5,000 baan ka qaataa, isdaaysto ma hadli karo, iyo 2,000 baan ka qaataa, waan shaqaystaayo dowladdaan u shaqeeyaayo waxba ma odhan karo. War ma waxaan u shaqaynaa annagu? Ma dowlad baan u shaqaynaa mise waxaan u shaqaynaa maxaa ahayd inay talis uu nin iska leeyahay gurigiisii aan u shaqaynaa? Lacagtan isagaa leh. Marka dadku waa inay iyaguna taa waa inaan kala saarnaa. War ma waddankaagaad u shaqaysaa? Waddankaaga waxaad ku leedahay xaq inaad u shaqaysid oo shaqo ku siiyo, inuu iskuul ku baro, inuu dhakhtar ku siiyo, in aad wax walba aad ka heshid waddankaaga, sababtoo waa waddankaagii uuna ku khasban yahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle inuu ka dhigo dadkii uu ka dhaadhiciyo, uu badowsado, uu yidhaahdo haddaad doonaysid shaqo waa inaad adii taabacsanaataa, dibadda u soo bax maalintaan anu kuula aan rabo. Falastiin baan doonaynaa inaan u hadalna, u soo bax. Falastiin way fiican tahay, laakiin Falastiin uma nima baahna reer Jabuutiyahay. Falastiin Gaza say u qurux badneed, waxay lahayd 10 dhakhtar bay lahayd, 10 dhakhtar. Annaga dhakhtar kula aatay dhakhtarkaas Suudaanta markii la geeyey gabadhii Allah yarxama Khadiijo wasiiradda way ku dhex dhimatay, dawana ma taalo, waxbana ma taalo. Marka waxa weeye marxaladda kale u baahanna inaan ka baxno waxa weeye war waddankan annagaa le, waddankanna xaq buu nagu leeyahay, xaqa uu idinku leeyahayna xaq baan ku leenahay, xaqna uu nagu leeyahay. Xaqa uu idinku leeyahay waxaa kamid ah in aad walaalahayo waddankan aad ka badbaadisaan gacan ku dhiglayaasha, ka badbaadisaan tuugta, ka badbaadisaan Ismaaciil Cumar Geele khaatirka oo kale, waa inaad ka badbaadisaan. Xaqa waddanku nagu leeyahay waa kaa in aad waddanka aad ka dhex fadhidaan oo tiraadiin maxay ahaydane ina Cumar Geelaan maxay ahaydane aan daba joogsanayna. Ninku hadduu fiican yahayna daba joogsada. Waddan ma dhisayo, dad ma dhisayo, diintii buu baabiyey, wax walba uu naga baabiyey. Waxaan maanta meel aan ka nool nahay bal maanta sheega. Marka waxaan u baahnay marxaladan inaan ka wareegno.
Waayahay. Waayahay Ayaale, waxaan koley joognaa waktigii, waxaan joognaa waktigii barnaamijka gabagabada. Barnaamijkuna waa taxane kolleyba Jabuuti Toosna waxaa laga bartay wax wanaagsan. Waxaan jeclahay Ayaale inaan nii sheego amba aan weydiiyo su-aal yaroo gaaban. Su-aashaas waxa weeye, Jabuuti waxaa taga Khadiir miidgal Khadiir. Waxaa jira Jabuuti, waxaa jira waxyaabo aad xasaasi ku ah ummadda reer Jabuuti, aadna u fool xun. Arrintaasna ay tahay Ayaalow inaad ii dul joogsatiin adiga iyo abwaan Khadiir Cabdilaahi Daaliye. Ayaale Ismaaciil, waxaan ku weydiinaya adigoo wariye ah oo ka hawlgala Jabuuti Toos oo wax badanna sheega, wax badanna shaaciya, su-aal yaroo gaaban baan ini weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, musheekhda ugu waaweyn magac weyn ku leh Soomaalida, hadday joogaan Kenya, hadday joogaan qurbaha, hadday joogaan Carabaha iyo hadday joogaan Maraykanba iyo hadday joogaan Afrikaba, waxaan aan ku leeyahay Jabuuti way wada tegaan. Maantadaa dad waxaa jooga fanaaniin badan, waxaa jooga musheekh badan. Musheekhdaan ka hadlaya, musheekh weyn kaste Jabuuti waad og tahay wuu tagaa, laakiin sheekhu mar walle wuu xadiisayaa oo wuxuu ka xadiisaa wuxuu Alla jecel yahay iyo kitaabkii Maxamed ahaa uu Ilaahay noo soo dejiyey ayuu ummadda u fasilaa, uu ugu bedelaa af Soomaali, xagga luqadda Carabiga ay dadku ay wada fahmayn ayuu ugu bedelaa luqadda Soomaaliga, oo wuxuu hayaa shaqo aad u wanaagsan buu hayaa, iyay hayaan musheekhdu. Laakiin dalka Jabuuti markay tagaan ayaa loo musheekhda ugu waaweyn way wada mareen, waad og tahay. Miyayna ayna mays qabanaysaa labada arrimood ee ku weydiinayo, sheekha weyn iyo musheekhda weyn ee Jabuuti tegaya iyo inay Cumar Geelle xilligay u tegayaanay ugu tegayaan inay ka soo xadiisaan amba inay halkaa tabliiq ugu tegaan, laakiin inuu dalkii gudihii dulum ku hayo, ay reer Jabuuti oo dhan wada xidhan yihiin, sheekha tegaya iyo ummadda reer Jabuuti uu xaqirayo, sidee isku qabanaysaa arrimahaasi? Iyo musheekhdu ma waxay gaadheen iyakuna inay xoolahooga iyo waktiga jooga inay wax qaataan ay noolaadaan, mise waa inay dulumka ka hadlaan?
Abwaan kusoo dhawow. Anigu dee Khadiirow.
Ha, waana maqlaa.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Xasano, waa run, waan kaaga jawaabaynaa, ma garata? War horta anu su-aashaada maana horta mid baan u gudbi, ma garata Xasanow?
Vote baa jira la leeyahay doondosa, ma garatay? 2 sano kadib vote, amba kii baarlamaanka amba kii kale madaxweynaha. Xasanow, Jabuuti vote horta qaad way qaadici jireen, waa la ogaa, waa run inay qaadacaan oo dee teeraankii aad iska garanaysa arbiterkiisii inuu adigu kula jirin waad qaadacaysaa, laakiin vote uu inuu Cumar ku soo baxo oo idhaaho cidba ma soo dhiganaysa, waan soo dhigtay, inaan waddanka la gaadhin, waddanka vote inuu ka dhicin, Xasano, waa haddii dadku reer Jabuuti ay dabqanay, amba isagoo ha soo noqdo amba qof ha u digteeyo, waddankan inuu vote ka dhicin. Inta iskoole ee vote-ka laga samaynayo hala baabi'iyo. Waddankan inuu vote ka dhicin, amba ha qaadacaan mucaaradku amba ha ku soo noqdaan. Waa la daalay, waa 50 sano waxay reer mida xakumaan, inanay adeerkii xakumaan, ay wax kastay haystaan. Reer Jabuuti xagee mareen? Calankan dad baa u soo dhintay, Xasanow, oo dadka reer Jabuuti inay noolaadaan kaadidoosa u soo cabay, Xasanow, oo lagu dilay gabood, lagu dilay, oo maxaa hayday loo yacda lagu laayay. Dadkan inay noolaadaan reer Jabuuti ay u dhimanayeen niman kale. Marka reer Jabuuti waa inay vote ka ogolaanba. Inta iskoole vote laga samaynayo baabi'iya, vote ba inuu dhicinba. Kacdoon waddanka ku soo roga, waddanka inaad dib nagu talin afartan bannaanka inaga timid isku qabyaaladda inagu xakumaya inayna xakumin. Waddankan baabi'i, aabihii ku wasa. Wallaahi bilaah, wax la dhowrta ma jiro, Xasanow, dhowrasha ma jirto, wax la dhowrta ma way dhammaatay. Imisaa dhowranaysiin? Waan jecelahay waddankayga in waa xasiloona oo nabad ka jirto. Aw nabadii rag baa diiday oo nagu dul cunaya, soo maa? Waa lagu kala tagi meeshan amba waa la wada noolaan, Xasan, waxba kama dhexeeyaan. Vote baan soo dhiganay iyo nin baan soo dhiganay u digtayn doonaa.
Su-aashii u gudub,
Naga dayo haye.
Su-aashii u gudub.
Waa yar kululaaday Xasan, ma garatay? Waddankan Xasanow, reer Jabuuti iyaga u jilciya odagan. Nimankan bannaanka uga yimid ee isku qabiilka ah waddankan iyaga u jilciyey. Ciyaalkeennii oo tacliinta xaggii u sarraysa wala yimiday ayaa heesaya, Xasan. Waa laga heesiyey ciyaalka. Heesaa la yidhi, haddii kale waxba nagama helaysiin. Ciyaalkiibaa wala fadhiya. Waddankeennii baa boordeel noqday. Midi maxaa ahayd Rue Darta, xaafadii Rida Ciise, muxuu ahaa Avenue Treize, muxuu ahaa Avenue 26, Rida Nasir, waa biyo. Waddanka la xakumaya muxuu yahay ee lacagtiisa la cunayo ee fool xun? Waxay soo sawiraan inta sare ay dhisteen nimanku unbaa la soo sawiraa oo geedo iyo muxuu ahaa afarta baan dhexdooda kartasiis iyo kartoon iyo xumbuli may soo sawiraana. Waa dadkii, waa dadka xaggaa gala, waa dadkii loo soo halgamay ee la doonaya inay wax cunaan yaa gala xaggaa. Reer Jabuuti dibadda ka yimaadeen, bannaankay wala baxeen wixii waddanka lahaay. Waxaa ku hadhay in kaloo Zaylac iyo Lughayo iyo haye.
Waayo su-aashii u laaban khabiir. Su-aashii u laaban, su-aashii waa muhiima. Sheekha musheekhda ugu waaweyn ee dalka dibaddiisa iyo kuwa guda jooga dhammaantood way u wada tegaan Garmaqaate iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ummadda reer Jabuuti halaagaya, oo ummadda reer Jabuuti xabad xabad u laayey, xabad u dilay, oo jeelka dhexe uu buuxo intuu ummad laayey, qumeeyadihii waddanka ku noolaa uu wada dhameeyey. Sidee isku qabanaysaa baa nagu yidhi musheekhda ugu waaweyn Soomaalida inay Jabuuti intay tagaan ay tabliiq ku qabtaan, ay u tagaan ninkaa ummadda leynaya? Sidee isku qabanaysaa labada arrimood? Bal iiga jawaabi arrintaa.
Iyaga waxba kama gelin waxaa, ma fahantay? Tabliiqa iyo ninka maaragtay sheekha Hargeysa xamar ka imanay, maxaa ka gala isaga? Waxa wixii baa yaa baade lacag buu qaadanayaa, hotel baa la geenayaa lugsa, ma garatay? Si fiican buu iskaga raaxaysan oo iska noqon. Maxaa ka gala isaga xaggan wixii baaya? Ninkii ka dhashay ee ummaddan u talinayay yaa baabiyey waddankii. Waa uu uraya waddanku, Xasan. Roobkii dhacay maxaa muulal waddanku muuna lacag la qaadan. Imise boor baan leenahay, Xasan? Dowladahan muxuu ahaa dibadda ka yimid soo baasas male, lacag lagama qaado. Waddanka maxaa qurmiyey dee? Marka haddii aan la yidhaho, Xasanow, vote baa dhacay 2006 Oo qof buu soo dhigayaa oo ugu digtayn doonaa oo ay reer Jabuuti ku sii daayaan. Dee anagu maxaa odhan karnaa? Reer Jabuuti inuu vote waddanka ka dhaca maahaba. Inta iskoole laga wax la dhigayo baabi'iya. Vote inuu muxuu odhan waan helay. Iskool dambe oo vote ka dhacay inuu jirinba. Aw dhalinyartii waddanka lahayd. Ma heesan baa la yidhi. Ciyaalka maa la jiheeyo. War ciyaalkan u jihee. Waa 20 jir iyo 40 jir baa soo gaadhay. Dadkan u jiheeya. Afar Xasan looma jihaynayo. Waa wasiir ilaa directeur bannaanka laga welimi. Ma garanayaanba kartasiisi kartoon. Ma yaqaaniinba. Isagoo kaba shaagal siduu waddanka yimid. Maxaa ka gar maxaa waxba kama gelin ninka reer Jabuuti iyo baaya.
Aad baad u mahadsan tahay Ayaale. Waxaan Ayaale Ismaaciil, adigoo raalliya, waxaan doonayaa su-aashii bal xagga inaad u gudubtid musheekhda, maadaama oo qofku uu sheekh yahay, uu xaggii diinta ku wanaagsan yahay, uu siduu Ilaahay yidhi dadka ugu fasilaya kitaabkii iyo sharciyadii diinta. Sidee isku qabanaysaa ummaddii reer Jabuuti inuu in Cumar Geelle uu sida bisaaska curigu markuu uu bisada ka dhalo, curigu dib buu cunaa carruurtiisa, nin ku dhex cunaya ummaddii reer Jabuuti dalka gudihiisa, oo dadkii oo dhan wada dhameeyey, oo dalkii uu burbursan yahay, oo dalkii macluul loo dhimanayo, siduu u tegayaa nin sheekha oo caalima Jabuuti inuu tago uu tabliiq ku qabto?
Waayahay Xasanow, waxaa Allah u naxariistee Hadraawi ayaa moogtahay gabayadiisa mid kamid a jirayo. Marka waxaa jirtay gabayadaas waa iga maqanya, laakiin micnaheegii baa mid kamid a jirtayo. Marka beelaha Soomaaliyeed beel kamid a ayaa maxay ahayd inay waqtiyadii hore u ka hadlayaa, dadkuna waqtiyadaasi beelu waxay raadsan jireen sheekh. Sheekhaa la odhan jiray markay xooluhu xanuunsanayaanna, sheekhaasaa la odhan jiray, sheekh oo kaale noo dawey, qofku markuu xanuunsanaya kaale noo dabiib. Marka beel beelaha Soomaaliyeed kamida buu yidhi ayaa sheekhoogii uu ka dhintay. Marka nin baa maqlay, maxay ahayd inay moogtahay geedka waxa lagu odhan jiray, waxaan u naqaanaa anagu geedi baabo bay yidhahdeen, iyagu waxay yidhahdeen saas, laakiin anagu buti baan u naqaanaa moogta. Marka reer Jabuuti marka wuxuu maqlay beesha reer hebel buu ka maqan yahay sheekh. Marka dee micyadiisii iyo arrimihiisii intuu iska soo khabeeyey, dee ile waa buti waraabe weeyaan, waxaasoo kalaa loo yaqaanaa geedi baabo bay yidhahdeen malmalaya Soomaaliduna.
Geedi shambo.
Geedi shambo waka. Marka wuu isi soo adigu dee shabahay, sheekh buu iska soo dhigay, beeshii buu u yimiday. Beeshii markuu u yimiday buu yidhi dee sheekh baan ahay, kitaabna uu soo qaatay. Dee waxaa la yidhi sheekh baa noo yimiday. Dee sheekhii markuu yimiday ayaa la yidhi dee bal hayo sheekhow, dee bal haye xoolihii noo daweey. Xoolihii uu daweyn waayo, dadkii uu dabiibi waayo. Iska daaye sheekhii gacan dhaafbaba uu sameeyey oo reerkii xoolihii meesha yaallo xoolihii buu xadayaa meel walba. De waa ammaan baa looga waayey, ammaan baa looga waayey oo maxay ahayd inay meeshii beeshii wuu yimiday, tugnimo iyo xaaraan iyo waxaan sheekh lagu garanayn buu leeyahay. Shiikho waxaa la yidhi waa loo yeedho, waa loo soo fadhiisto. Shiikho waxaa la yidhi sheekhnimadaada waxba kama jirtee, haddeeta waxaan rabnaa inaad la dhaafto. De wuxuu yidhi markuu soconayay buu yidhi yaa godkiisa aakhira maxay ahayd inay u dhiganayo oo koob shaha uu siinayo, intaan meesha idinka tegin koob shaha iga bixiyo. Markaasay ku yidhaha war koob shaha kaama bixinayne, meesha noo dhaaf. Dee cimaamadii iyo kitaabkii uu sitay markii dambe soo dhigay miiska, wuxuu yidhi iga iibsadaba, intan iga iibsadoo wax yar siiya, aan iska dhaqaaqo meesha aan dhaafo. Marka waa musheekhdanaad arkaysid, moogtaa waxaa la odhan jiray musheekhdu waa warasatul ambiyaa moogta. Marka musheekhdanaad arkaysid waa musheekhda aan u bixishaanu musheekhdii seven aakhiro. Waqtigaan aan ku jirno musheekhdii seven aakhiro. Khamiiskan iyo bahalkan ay madaxa kusoo duuduubteen waa halkii maxay ahayd in Allah u naxariistee majaajiristihii amba maxay ahayd inay ninkii shactarkas loo sameeyey la odhanayay maxay ahayd inay Gaafane, Allah u naxariistee, moogtahay riwaayad ka sameeyo nin Carabi markuu ku hadlay dudubiye dudubiye yidhi sadaqa Allahu alcadiim. Marka dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti iyo nimanka mushaaqda la keenayo waxa u kale faraqa u jiraan kuu sheegaya. Nimankanina waa niman maxay ahayd inay aan Ilaahay ka xishoonayn, garanayn Ilaahay, sheekhnimadana ku shaqaynaya, kitaabkii Qur-aankii intii yarada ay barteenna la meeraysanaya oo ka dhiganaya business ka dhiganaya.
Waxaan ognahay qurbahan inaan joogno, Xasanow, masaajid masaajid kale uma tallaabo. Group qabiilo yaa lagu haystaa masaajidada magaaladan Ottawa degana, Canada meel walba oo tagtid baa lagu odhanayaa masaajidka groupka baa iskale, reer hebel baa iskale, kuma tukan karaysid. Haddaad tagtid oo tiraadid war waan ila shaqaynayaa oo boorkan kusoo biiraya, waxa lagu kuma soo biiraysa, reer hebel baa boorka kusoo biiri karaya. Nimankan waa nimanka waa mushaaqdiisa banaakhir, mushaaqdu iskuma wada jiraan oo ma rabo inaan meel qura ku wada rido, laakiin nimanka garanaya naqshadda uu ka yahay in Cumar Geelle garanaya shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo baraha bulshada habeen iyo dharaar ka ooyaya oo le dulunkaasaan haysta, dhibaatadaasaan haysta, in ay kitaab u soo qaadeen oo xadiisaan ay weliba uga xadiisaan xadiisyadooda badanka wada dhegeyso. Laba dhalinyaro oo iyagu Ingiriiska laga keenay, ninkan kale Kenyaawi Gebi, waxay ka hadlayaan oo lagu leeyahay waxa ku dhaanta khaayin tuug xakuma oo xoolahaaga dhaca oo adigana ku dila dowlad la'aanta. Halkay iska qabanaysaa? Xaq baan ka hadlayaa iyo diin baan ka hadlayaa iyo nin khaayin oo tuuga oo waddankii liqay oo keenay dad ajanabiya oo ka mid ah Toomiyo xoolaha oo dhan Abijon wax loogu qabanayo, inuu sheekuna naga yidhaahdo dowlad la'aanta ayaa dhaanta, dowlad la'aanta ayaa dhaanta. Dowladdii Soomaaliya burburkeegii ayuu ka sheekeeyey, ayay ka sheekeyn jireen, lagu cabsin jireen inta badan. Laakiin Soomaaliya maanta halkii ay socoto wanaag badan baa jira. Maanta Soomaaliya nin intuu ka soo baxaan, Ismaaciilow, oo kalama noqon karo, warna soo dhaaf baa laleeyahay moogta. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waa la kala xoog weyn yahay, Xasano. Ismaaciil iyo ilma adeeradii baa ka xoog weyn dadka reer Jabuuti oo dhan kala isku geeyo. Xoolihii, lacagtii, wax walba iyagaa dhabarka marsaday. Dadki way leynayaan, way xidhayaan, waxaa lagu adeegsanayaa adeegii loogu talagalay dowladnimada ee adiga lagugu ilaalin lahaa, ee adiga lagugu sugi lahaa nabadaada ayaa maanta lagugu xidhaya. Maanta haddaan runta sheegno, nin reer Jabuutiya raggaa maanta tikidhaa laga bixiyey, hudheelaa la siixiyey. Nin reer Jabuuti oo tigirkiisii goostay, gurigiisii ka dhisan yahay Jabuuti, ma gali karayo, waa loo diidaya. Say isku qabanaysaa nin waddankiisii meeshii uu ku dhashay xundhurtiisu ay taallay inuu tigir usoo goosto, guriga aabbihi hooyadii ku yaallo, gurigu isagu ka dhista ku yaallo, markuu imanaya airportka laga celinayo, iyo nin khaayin oo tuuga oo laba xaraf oo Qur'aana iyo kitaab baan akhriyaa imanaya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, tigir iyo hudheel la siinayo? Halkay iska qabanaysaa? Oo irteedeedii Jamhuuriyadda Jabuuti ee annagu taxpayer, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lacagta bixiya, in la yidhaahdo war kaalaya, maxay ahayd, xagga fadhiiso, dadka reer Jabuuti kaa wacdi wacdigiisana ha dhegaysanina, waa waxaasoo midhan oo soo doontay, maxay ahayd, inay xoolo 9-ka habeenimo wixii ka dambaysana daji iyo wax kasti gala oo xishoonayn oo meel walba islaan iyo carruur kula oo ka tegey. Waa noocaasoo midhan waxay sheekh kaaga dhigayaan. Sheekh waxaa lagaaga dhigayaa kan Ismaaciil Cumar Geelle lagu moogtahay, maxay ahayd, inay in adeerkii Xuseen Cali laleeyahay ee xaafadaha dhex socda ee xaafadaha kale, maxay ahayd, inay inamada yar guursada ka dhe, ina yaroo 19 jira oo mustaqbal lahayd oo iskoolkiisii la baabiyey oo mustaqbalkiisii la baabiyey oo gaariyo waaweyn oo SUV lagu iibsaday, V8 lagu iibsaday, mustaqbalkiisii ayuu ka leeyahay guurso. Markuu guursadaba isagaa wax siinaya. Marka walaalkayow, waxa weeye dadka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti way arkayaan dadkan la keenayana inay tahay dad la rabo in lagu marhabaabiyo, in dadkan la waalo, in loo jeeheeyo meel kale. Laakiin runtii waan sar fadhinaa aniga Ismaaciil, annagiyo Ismaaciil Cumar Gelle waan ku kala tagnay. Doorashaad ka hadlaysaaye, wallahi gacansaar baan annagu joognaa, gacansaar. Waxaan raadinaynaa wakti, fursad wayna iman doontaa, wayna iman doontaa. Markay timaadana dhulka la jiijidiisii Qadaafi loo jiijiida isaga iyo kuwa la socdo dhan. Marka intaasaan kaga bixi, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba barnaamijku waa gabagabo. Waxaan leeyahay daawadayaasha daawanaya iyo intana daawan doonta, haddaanahay Xasan Daaliye iyo Jabuuti Toos. Jabuuti dhibaatooyinka jirana waad ogtihiin, wixii ka jirana waad ogtihiin. Ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay qof kasta oo reer Jabuutiya oo dalka gudihiisa jooga xaq baa uu dalku kugu leeyahay, adiguna xaq baad ku leedahay. Xaqaagii iyo noloshii aad ku heli lahayd in ummad dibadda kaaga timiday, hadduu noqdo dalka dibaddiisa iyo hadduu noqdo dalka jaararkaagaba, in lagugu dul noolaan, in maad aragtay dalkaagii aad ku noqon agoon yar oo shalay toole magaalada imiday. Waxaa weeye waan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii anigoo Xasan Daaliye ah. Kolleyba madaalaha Jabuuti inaad ummadda reer Jabuuti aad u dadaashid, halgankuna uu dheer yahay, gabagabadiina waa la joogaa. Jabuuti Madaxdan iyo ninkan dadka reer Jabuuti.
Waxbaan ku hari lahaa, ma garatay? Waxaan odhan lahaa, Xasan, oo kaga baxayaa, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Cabdulqaadir Baaruud, hadday maqlayaan dowladda meesha ka talanaysa iyo adeecadda iyo wixii qabanqaabanaya iyo wixii lacag siiya, muxuu ahaa fanaaniinta, war Cabdilqaadir Baaruud wixiisa iska siiya, xaq buu yeeshay. Haddaad warkaygu soo gaadhayo, waadna daawatiin, wax walba waad daawatiin, laakiin waad caragsatiin ummadda.